Calaykum salaam.
Antore, qofka biniaadamkaa dembi lagama galo.
Waa gartay.
Naag kasta oo intay dembi dadka gashay, ilmo islaameed la carartay, lacag lagu siinaayey, la biilaayay, maxkamada xukunta xataa naagta.
Waa gartay.
Warqadda maxkamadda xataa kuu soo diraa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka qof intay ilmo qaxooti la aaday, mafahant?
Ha.
Ee haddana aniga dhan beriyaa waxaan diray daa lacagii soo diray social media saan ku dhaha ku dhaha. War waxaan dhaha kuwa dabadii sanka laga wasoo la soo saaray magaalada maraan waxaad sameeyaan.
Okay, Bashiir, misaal kale ilaa ka dhacay iyo wixii hore u dhacay iyo wixii 18 ka dhacay waxaa ka muhiimsan cunugan yaree naafada ah, cunugan yaree adiga aad dhashay caafimaadka qaba. Gabadha ha fiirinin, aan wada hadalno arrinka iyo reerka sumcadoodana aan ilaalino.
Ka soc.
Intaas diyaar mu tahay?
Fiiri abo, fiiri.
Ha.
Fiiri abo, fiiri, meesha dee intaa gaarta baraka ma laba. Anigana blackmail wax laygama qaado.
Yaa blackmail ku weydiiyey?
Fahmino. Bay ayada waayno. Ayada waxay igu handadaysay. Yaa message-kan kuu soo diraa, ma fahmino?
Waa gartay.
Haddaad waxbay siinin, meesha aad igu masuruufin oo aad kanaysa, ilmihii la carartay oo kidnap ay samayso waa. War ani waxaan ku dhaha blackmail wax lagama qaadee, waxaad sameeyaan. Waxaa la cararay social media ma ahaa, go ahead aan dheh, ma fahamta? Message-kana waa kuu soo diraa. Marka aniga maba negotiation maba la geli kara qof already waxay aragtay intay samaysay ee wax kasta samaysay, ma fahmino? Ma fahamta?
Ha.
Wax negotiation ah oo aan la geli karo maba lahanbo, because anoo victim ah oo ilmahayga lala cararay oo masuruufanaya iskuul ii aaday, naaga xun oo ciyaar suuqada, haddana hadday media intay gasho ee waxay rabta sheegto, aniga ee been iga sheegto, so marka maxaa kala hadlaa macnaha? Marka what's the reason, saaxiibkayga inaadero?
Inaad dhegeysa, marka hal midaan rabaa inaan ogaado. Waxa aad ka sheekaynayso xagga iska dhig, wixii ayada ay samaysay iyo dembiyada ay gashay xagga iska dhig. Bashiir, ilmaha adigu ma dhashay abaaw inadeer?
Ya.
Ilmaha soo ilmahaagi maahan?
Haye.
Marka ugu horeyso wixii ayada ay geysato dhan xagga aan iska dhigno, arrinka ilmaha iyo nolosha aan ka hadalno marka ugu horeyso. Midda labaad waxaa kuu soo hartay, midda labaad waxaa kuu soo hartay.
Sax sax sax.
Aan dhamaysto. Midda labaad waxaa kuu soo hartay gabadhan hadda public-ga ay joogto iyo blackmailki waxa ay sheegayso. Meeshaan meel laysku blackmail ma ahan. Meeshaan anay cadaalada iigu furan tahay. Qofku ma xadgudbo qof bini aadan inaan wax ku tara maahane, qofna wax uma geysto. Maadaama gabadha ilmaha inaa adigu ka dhashay aad qirsan tahay oo dad isyaqaana aad tihiin, xiriirku waa dhammaan karaa, wax walba waa dhammaan karaa, laakiin noloshada ma dhammaato. Gabadha aan la hadlo, adigana ila hadal, arrinka aan hoos u dhaqno. Haddaad diyaar u tahay xitaa waa ka dejinaa live-ka, aan wada hadalno haddii wanaag uu jiro waayo oo dhinaca hadda blackmail aad u aragto TikToka, adiga diyaar ma u tahay? Madaxaaga ma dhiiban kartaa oo nin gar qaadanaya ma tahay inaad yar?
Maya abo, fiiri, ani ma waxaan geli karnaa kuu sheega, saaxiibkeyga.
Haye.
Fiiri, waxaan geli karnaa kuu sheega, ma fahanta? Aniga naag intay social media gashay been sheegtay oo afaaraha loo joogin gashay, aniga nin iga dhigta aana wiil ilmahaas masruufanin oo waxba siinin oo ilmihii la xarartay, ma fahanta? Ilmihii iskuulkay dhiganayeen kala baxday, diyaarad la fuushay, qaxooti la gashay, ilma gaala dhul gaala ee la sii aadayso, ee maanta aniga igu accuse garaynayso. Allo allo, ma fahanta?
Haye.
Oo ku imaana xadeer oo maanta aniga oo ku imaana sibdada oo maanta aniga igu accuse garaynayso. Waxaana jirin sawiro xun inta meel kala soo baxday ee wax ka sheegaysa hata hor taas wax lagala hadlo iyo wax negotiation lala galo ma fahanta waxaan ka wado yaa inaadan?
Waa gartay.
Aniga ma fahanta?
Waa ku maqlaa, Bashiirow.
Abu, ayada waxay ka soo caanamaasha haddii saas wax lagu helo, bal ayada ha raadiso, ma fahmino? Because ilmahaas qaladay ula tagtay, ayadaa la xaragtay, dacwaa la geliyey, maxkamadda dacwo la geliyey, aabaheeda weli caad warqadda ku qoran yidhi ilmaha anaa mas-uul ka ah, ma fahan? Ah, xataa loo xiray, waana lagu soo diri karaa warqadihii maxkamadda dhan, ma fahan?
Waa gartay.
Ma fahmino?
Waa gartay.
Marka abu, fiiri, naagtaas adiga inay ilaa daraad ilaa shalay message igu wareysa block garaynay, ma fahan? Social media igu mar aan dhahay, war waxaan ka sameey adiga bal cid social media aniga ma jaga ahaya aniga mise wasiiraan ah?
Bashiiro, Bashiiro, dhegeyso. Bashiir, dhegeyso.
Ah.
Wixii social media iyo wix adinka oo maaragtay oo carada keento adinka dhexdiina maray intaa xagga iska dhigto. Hadda xalka wuxuu taagan yahay caruurtiyo gaajoon, caruurtiyo dhibaataysan, ayada inay kuu muuqato horta ma ahan blackmailna ma ahan. Maanta carruurta haddaa wax siisato inaad yar.
Gaajeysno, fiiri, anaa kuu sheegaa, makaa dhex galaa war lama socotide.
Haye.
Ilmaha ma gaajeysno.
Kow.
Walaalkeedaa Jarma joogo.
Haye.
Ma fahan? Adeerkeeda la degan tahay.
Haye.
Ciddaan waa beri, waa cidda anaa ka saay. Fiir, ma fahmino?
Haye.
Ya.
Haye.
Dadkan waa beri degan, waa dhaqanka aad u xun. Adeerkeeda la joogtaa, walaalkeedaa Jarmal ku nool. Waxay u baxdana isku haleena u baxda, waana lagu masruufaa meesha, ma fahan ya?
Waa gartay.
Halo.
Waa ku maqlaa, Bashiir.
Ma aha qof meelta joogto oo ilmo baahan oo waxaas wax ka jira mala. Aniga qor, walaalkeedaa Jarmalka degan, lacag u soo diro. Walaasheeda ilmaheedaa lagu hayaa Masar, adeerkeedaa joogo, aabeed la dhashay.
Waa gartay.
Marka saaxiibkayo niyo saaxiib, marka adiga waxaa laga rabaa sometimes xataa inaa xaq u hiilisid mogtaadi. Naagahan waa aragtay, waddanka waa waashteen, waxay rabaan ay samaynayaan.
Bashiir.
Ma Waa aragtay.
Bashiir, dhegeyso. Marka Dhegeyso marka. Horta adeerkeed ilmaha waxba kama quseeyaan. Abtiga oo ayada la dhashay ilmaha waxba kama quseeyaan. Ilmaha, Bashiir, waad qiratay inaad adigu dhashay. Haddii si qaldan ay wax u dhaceen xataa oo hooyadu qalad ay geysato, qaladka hooyada iyo aabbaha ay geystaan carruurta in lagu ciqaabo xaq uma lahan. Horta maqrasada inta sax ma tahay mise maahan?
Ma ku sheeg. Ah, sax waa, go ahead.
Aan dhamaysto, let me finish, hal mar sug.
Haye.
Haddii adigu aad dembi gasho iyo haddii ayada dembi gasho, in adeer, caruurta xaq uma lahan in lagu ciqaabo. Mar walbaba qofka caruurta haayo wuxuu u baahan yahay xaq dhowr gooni ah. Waxaan rabaa marka
Laakiin mar walba wuxuu u baahan yahay, fiiri, ayadana inay waxay rabta samayso, annaga sharafta naga qaado, nacayso, ilmihii kidnap ku samayso, la cararto, ayadana xaqi u leedahay miyaa, saaxiibkii?
Ma ayada xaq uma lahan, laakiin haddii dembi ayada ay gasho, dembigeeda ayada baa lagu qaadaya. Dhegeyso.
Haddii fiiri, hadda waxay rabtaa in Masar oo xaq lagu siiyo oo ee la carartay ilmihii iskuul intii ka dhiganaya ag jooga oo markaa u baahda arkaya ya. Maanta haddii gabdho haddii maanta intay qurbe lala galo ay kusoo dhiloobaan, dembigeeda yaa leh?
Su'aal ma weydiiyaa?
Gaalahaas dhinaca naagtan.
Bashiir. Bashiir, su'aal ma weydiiyaa?
Ah.
Gabadha hadda dembiga gashay soomaan, aabbaha maxaa ku xirtay? Ayada aabaheed maxaa u xirtay?
Ya.
Ayada aabaheed maxaa saldhig intaa uga dacweysay oo laba habeen xabsi ugu jiray?
Ma ku fahamsiiyaa marka taas?
Ha.
Waa nin horta hore long story waa kowdhe.
Haye.
Hata hore ciddaan problemo horaa jiray, saaxiibkay, si tartiiba kuu sheegaa.
Haye.
Maxkamadaas la tagnay, caddeynaan ka gudbiyey inaa macnaha mushaar waxa aan siiyo, waxaan kala qornay intaan siinayo biilkii, maxkamaddaa ka caddeynay. Gabadhan waxaa la yidhi waxaa la soo ogaatay inay la cararayso gabadha mogta.
Haye.
Ninkaan odayga asagaa qaatay mas-uuliyadda.
Way ku dhegeysanaysaa ayada xataa.
Wuxuu yidhi anaa ilmaha.
Way ku maqlaysaa.
Ma fahmin wa?
Haye.
Ma fahamta? Ayadaa mas-uuliyadda qaatay.
Haye.
Ma fahamta? Macnaha asagaa mas-uuliyadda qaaday.
Haye.
Marka maadaama mas-uuliyadda uu qaaday asaga oo mas-uuliyadda uu qaaday oo yidhi ilmaha anaa mas-uulka ah, lacagta taleefankiisa ku dhici jirta.
Haye.
Marka saasay ku dhacday, saaxiibo, ma fahamta?
Okay.
Marka laakiin Bashiir haddii loo malay in baad wax lagu qaadayo, ma fahamta? Iyo social media saa u sheegaba, kuwa ayagoo dibkii siilka lagu cunayo magaalada dhex wareego, cid wax loogu
Ceeb caleyk, Bashiir, ceeb, Bashiir, Bashiir. Midda ka dhegeyso.
Ya.
Inaad nin weynaad tahay, nin weynaad tahay oo sodog ah, brother, ereyada qaarkood xoogaa.
Maya, ereyga qaarkood ma fiiri.
Jooji.
Fiiri, ereyga qaarkood ma adiga waxaa rabta ka sameey, laakiin waxaan ka wadaa haddii media wax lasaga qaadayo oo blackmail laisku sameynayo oo wax la rabo, baraada wixii rabaa la sameynaa, mogtahay? Qofka la mogtahay ayadaa go'aansatay ina media dhex gasho, mogtahay? Been u ooyso, waxba beena sheegto, qof aan waxaan ka jira sheegto, ayadaa ka timid mo.
Okay, maadaama tolnimo inaa xaq aragga u galda, maadaama aad hadda maxaa kaa go'aana? Go'aankaa u dambeeya muxuu yahay, Bashiir?
War ayada meesha geedkay rabtaa fuusho, ma fahanta xaa ka wado?
Adi banaankaa joogtaa.
Anigana Shala saasaan ku dhahay, daraan saasaan ku dhahay, geedkay rabshaa fuusha, because xaqna ma ahan, xaaraam waaye. Qof ilma islaameed qaxooti lala xaray, iskuul laga saaray, meeshay degnaay laga waday, ma fahanta? Oo hadda maanta la jooga xero qaxooti ah ama raba in dibadda loo wado, ilmahaas ha iska soo celiso walaalo, dhulay ku noolaayeen dhulkoodaa keento.
Okay, adi marka adi hadda go'aankaaga wax aad ka hadlaysana ma jiraan inaa arrinta ilmaha la galo oo ilmahaas
Aboodaa Abu, adiga live baa ku jirtaa hadda, live baa ku jirtaa.
Hadda life baa ku jira, haa.
Ayhe, marka fiiri, marka dadka saasaa waxaa samaynaysaa, waxaa ku samaynaysiin macnaha ii sheega.
Waa ku sheeganta, waa ku dhegeysanaysaa, waa ku maqlaysaa kuri Bashiir.
Maya, waxaa sheegta male, waxaa sheegta male, saaxibo, fiiri, waxaa sheegta male.
Bashiir way ku Bashiir, way ku maqlaysaa ayaan ku uri, gabadha way ku dhegeysanaysaa, sababtoo ah inta eed ay kaa sheegtay.
Waxaa sheegta male. Ku jirtay ma sheegin.
Eed waa ku sheegay, gabadha way ku maqlaysaa kuri Bashiir. Haddaa rabto waa kaa xiri karaa aniga lefka, aniga problem u arka, aniga wax micna ima soo kordhinaya lefka aniga. Wuu damiyey telefoonka, wuu damiyey telefoonka. Okay.
Adigoo horta ninka magaciisa yuu yahaa ninka yuu yahaa?
Waa ninka gabadhan qaba oo ilmaha dhalay waaye.
Ama wareysata yaa tahay, intee joogtaa, magacaa, wareysi badan maa ka qaadi ninka.
Yaaqa, ninka asaga waa informationkiisna waa haystaa ninka.